Laakiin afkaad moodaa inaynu inagu sida bisada inta ilkaa ku qaadno qof ku saarayno afka maaha. Ninowna ninkaad jecesha afka kuma saari kartid. Qaar baa saa isu qabanaya dhabanka oo daawanaya sawiradii, marna Kulmiye, marna Wadani, marna ka saasay weegayaan caddaan, way la yaabayiin. Waxaa dhacaya waa doorashadii Ceerigaabo, weliba degmooyinka tii ugu baahsanayd bay hayday ilaa halkay tagtay waad garaysa. Dhoob baa laga codaynayay, dhoob qifuliyo berberkiisaa laga codaynayay. Waar waad garatay soo maaha? Qow baa laga codaynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo ku sugantihiinba. Waxaan ilahay waqtigu idin wanaado. Intaa kadib like-ta, share-ta iyo subscribe-ka idinka iyo cidda inagu cusuba channelka kor u qaada. Waayo barnaamijkan waxaan ku bilaabanaynaa haddaba, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka digay in lagu baahiyo bulshada dhexdeeda ama lagu khalkhalgeliyo wararka been abuurka ah ee ka sheekeynaya natiijooyinka, ee ka sheekeynaya degmooyinka iyo gobollada, kuwaasoo uu sheegay in lagu kalsoonaado lana sugo inta uu komishanka ka soo baxayo warkaasi. Wuu ka digay, waa arrin khatara, sababta oo ah markaan iminka anigu natiijo ummadda kusii dhex daayo, aan dhaho hebella intaasuu helay, hebella intaasuu helay, hebella intaasuu helay, waxay noqon kartaa khalkhalgelin, waxay noqon kartaa bulshadoo la kiciyo, waxay noqon kartaa markaa inta uu komishanka qaranku ku dhawaaqayo natiijada degmooyinka iyo gobollada iyo siday yihiin. Waxa uu digniin u diray cid kasta oo howlaha noocaasa ku guda jirta, waana dembi. Markaa wuxuu leeyahay waa in laga gaabsadaa arrimaha noocaasa, lana sugo natiijada komishanka, hadday gobol tahay iyo haddii ay degmo tahayba qaranka. Markaa dee sida maskaxdeenu bayna siinayso, meesha gar baa taalla, waa gole, waxaa loo garnaqayaa 7 urur iyo saddex xisbi qaran. Dee waxa weeye markaan iska idhaahdo hebel baa caynkana, hebel baa laga tegey, hebel baa hadhay, hebel baa horeeya, hebel, dee waa runtooda, ma wacnaa, liannahu dee natiijadii waxay ku maqantay iyaga, waana sheegi doonaan. Markaa xitaa muraaqibada haddii war laga helo oo dee ay goobjoogayaasha meesha waa la badan yahay, wararka noocaasa waa inaan laga dhigin natiijo jirta. Dee horta wuu soo sheegay muraaqibku, waxaabuu ku yidhi intaa halkaasuu ka helay hebel, intaasuu ka helay hebel, intaasuu hayso adigu. Laakiin waxay leeyihin natiijada kama dambaystaahi waa ta komishanka qaranka. Markaa waxay dadka Somaliland codeeyey doorashada sida wacan uga qayb qaatay iyo nabaddii ay noogu dhacday iyo wanaaggii iyo sharaftii, waxay leeyihiin naga xumaynin wax yaroo aan qiimo lahayn. Adduunyadii waa dhami maanta waxay ku sheekaysanaysaa waa Somaliland. Adduunyadu waxay isha ku haysaa waa Somaliland, ilaa America, ilaa Yurub, ilaa Asia, ilaa China. Waa arkaysa suxufiyiintii China way marayeen, kuwii Hindiya marayey, kuwii Maraykanka marayey. Markaa waxaa quruxda badan maanta adduunyada ku baraarugtay laleeyahay Afrikaba waxaa ka jirta halkaa yar inaynu inagu afkeenna iskaga waxayno. Halkana wixii Ilaahay qoraa yaalla, natiijadana waa lagu dhawaaqi doonaa, ciddii Ilaahay siyaana qaadan doonta. Markaa dadka sidaasaa la farayaa calaa kulli xaal.
Waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, xalay 6dii galabnimo ayaa waxaa xidhantay codayntii ka socotay dalkoo dhan, heer heer goobeed ka socotay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaadhaan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, Waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad iyo qodobka 146aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeel gaadhka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 165aad xeer number 91/2023: kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqo natiijada. Maxkamadda sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go'aan gaadhaysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas'uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqada iyada iyo waajibaadkaya ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka.
Dadkuna inu qaataabaa wacan.
Oo saa u qaato. Haddaba markaynu halkaa ku dhaafno doorashooyinkeenna iyo quruxdooda oo adduunyadu aada inoogu hambalyeynayso oo adduunyada lala yaaban yahay, qaar baa saa isu qabanaya dhabanka oo daawanaya sawiradii, marna Kulmiye, marna Wadani, marna ka saasay u eegayaan. Caddaan way la yaaban yihin. Nin Ingiriis oo ay ka sheekeynayeen waxaabay yidhahdeen, waxaabay leeyihin Ingiriisku taniyo mooy meelu siduu uga war la'aaye noocan haddaan moodayo bir hore aman aqoonsiga ugu dhawaaqi lahaa. Saasaa laysu soo wada daba dhigay madaxweyneyaasheeniisa soo kala bedelay. Afrikaad sheegaysaa, Yurub baana ka dhicin. Marka Ilaahay mahad ha ka gaadho. Sharafaynu maanta leenahay, karaamaynu leenahay. Sidii layna moodayo waynu ka tagnay, caalamkaynu la jaan qaadnay. Ilmaarayal ayuu hadal naga qaribin iyo wax yaryaroo iska maynara. Halkan wixii soo baxaya, ciddii cod qaadataaba komishanka ku dhawaaqaya. Markaa inagu yana khalkhal sii gelinin. Waayahay, halkaasi waa halkaa. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo marxuum nool, marxuum nool, marxuumka nool ayaan idin tusaya. Waa marxuum nool. Horta in yar ila dhegeysta. Marxuumka nool waa marxuum Jidhig.
Dalkayga iyo deegaankaygana taagan kama ogoli lasoo farageliyo. Reer xitaa soo farageliya shacab wax la yidhahdo annagu ma jeedno, mana eegayno, lana taaban maayo. Laakiin maamul sanduuq yar iyo wax ku soo dabara annaga shaqada iyada maa kaa madaxaa laga siinaya.
Marxuum Jidhig waa maqlayseen. Marxuum wuxuu yahay horta 2 sanood buu wuxuu ka hanjabayay ninkani meel yaroo halkan oo boor weyn oo la yidhaha Fiqi Fuliye iyo Dhoob agagaaradeeda ayuu bakdaa ka hayay. 10 jeer baan war adigoo garhka boor kuloo meyda kole waanu iskaa soo dul taagaynaaye faataa bakda in adeero iyo walaalkay baa lagu dilay Ceergaabiyo, adeerkay baa lagu dilay. War adeerow, uma aari karta noocaagaas, uma aaree, iska daa faataa bakda Jidhigo. Intasaan u lahaa uu halkii qorigu la gariirayey, uu halkii ayuu ninkii ka dhaqaaqayay Maxamuud Garaad oo Cali Baashe ah oo ku yidhi: "Waryaahe adeero, wax nabad lagu waayo laguma helo faale, dadka faataa bakda kala fadhiiso." Ay maxaad ku leedahay nabigaaga barac. Saacad kadib saasuu fuuray iyadoo loo dhukuro loo yidhi xiiro waa lagu dilayaa. Sida dumarka buu ilmiyey, sida dumarka hoogayey, ba'ayey, tollaayey. Bihina Caraalaa laga qabqabtay, bihina Bacabdalaa laga qabqabtay. Waa baled rukaadiya, war waa laydiin dilaya, waa rukaadiya. Jiidali baa la geeyey jeel ah. Halkii siduu habeen walba waxaan ku saa ugu waxba ma cunin intaa ayaa maalin dhaweyto niman isku reer yihiin ayaa kala baxay, way isku dileen labada reer, rag baa ku kala dhintay. Markii lala baxay big buu yidhi, ciidan kuma soo leexan, xabad kuma soo leexan, Ceergaaba ilow. Warsangeli buu u galay bartanka. Warsangeli markuu bartanka u galay, qoladii Bacabdalna waxay dhahan hala keeno, haddii kale ka ugu weyn Bihina Caraale mid dhabarka lagaga jabo midaan ahayn dili mayno. Markuu ogaado in lasoo qabanayo, Warsangeli buu cararay. Hadda wuxuu isleeyahay ka raac xeebta Laasqoray iyo meelahaas laash ka raac. Markaasuu intuisa soo kaaracay uu iskaayo soo hor alluubay buu yidhi: "Puntland waxaan doonaya inaan ka dagaal galo, waxaan doonaya inaan ka dagaal galo Maakhir, waxaan doonaya." Dee waa runtaahoo ila ka carartay meeshaad joogtay, meelahaasaad iska joogtaa, kolba halkii xabadi ka dhacdo. Ceerigaaba, laakiin Ceerigaaba rag baa leh. Ceerigaabadan aad ku salalaysa aad leedahay doorasho yar iyo waxaa dee waa ka dhacday oo wataa ka dhacday dee.
Qaranka ee kala duwan oo aanay la-aantood waxba noo qabsoomeen, oo dhammaantood had iyo habeenba heega noo ahaa, saa ku arkaysaan hareeraha iyaga meel mar walba saa noo agtaagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka ee gobol, heer gobol iyo heer degmo, oo iyaguna hawsha aad iyo aad waxaan kule gacan weyn ku lahaa. Ilaahay doorashadii loo dareeray saaka Ilaahay amnigu noogu dhameeyey, amnina waa taa kusoo xarootay intii badnayd marka laga tago gobolladii aadka u fogfogaaye.
Xagga xeebaha ahaa oo wax yara nagaga maqan yihiin, kuwaana aanu rajaynayno inay si nabadgelyo ah ku yimaadaan. Guud ahaan Somaliland oo dhan waxaan u hambalyeynayaa doorashada nabadgelyada ku dhacday. Ilaahay nabadda inoogu simay, natiijadeedana Ilaahay idankii wixii ka soo baxay inay ciddii cid waliba aqbasho oy nabadda inoogu dhammaato iyo dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray, dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray ilaa maanta dalkeeni galbeed ilaa bari si nabadgelyo ah bay uga dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaanaa inuu ummaddaa boggooda isu wada xaadho, inuu doorashadaa nabadgelyada inooga dhacday natiijadana Ilaahay khayr inooga dhigo. Waxaan ku soo dhaweynayaa jannadii ciidamada sida aadka aan loola shaqeeyey oo uu ka mid yahay Jenaraal Fanax iyo oo iminka ay nagala joogaan Siciid.
Iyo guud ahaan doorashadii dalka oo dhan ka socotay oo gobolka Sanaagna qayb ka ahaa. Hawshaas Ilaahay nagu guuleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, doorashadii si nabadgelyaabay u dhacday. Dadkii shacabweynihii gobolka Sanaag si nabadgelyaabay ka codeeyeen, si nabadgelyaabaa ciidanka uga howlgalay, si nabadgelyaabay hawshaasi noogu dhacday. Goobihii ugu badnaa ee maxaanku dhahdaayey ee doorashadu ku socotay intoodii badnayd waa soo xoroodeen. Komishineer Faadumo oo gobolka uga wakiila komishinka heer qaran iyo saraakiisha ciidanka qarankuba waxay si nabadgelyaha noogu soo dhammaaday doorashadii noo bilaabantay saaka 7dii subaxnimo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle. Waxaa hawshaas aadka u ballaaran gobolka uga wakiilay komishineer Faadumo oo runtii aan anaguna gacanyarayaal u ahayn. Ilaahay waa mahadle, hawshaas si fiican bay noogu dhacday.
Marka hore waxaan umahad marka xiga u mahad celinayaa komishineerka gobolka Faadumo Ismaaciil, runtii oo u dhabaar eegtay gobolka kan oo ah gobollada ugu xaasxaasisan ahaa runtii, oo intayna la joogtay hawl adag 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 oo aan la malayn karin ka qabatay halkan, taasoo suuro gelisay inay si nabada wax walba inoogu dhammaadeen. Ilaahay mahadi. Gaar ahaan marka xigana waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwaasoo runtii muujiyey iyadoo xilliga cimiladu aada u qabowdahay adkaysan badan sameeyey run ahaantii, nabadgelyadana ee aad iyo aad u adkeeyo dhexda u xidhay. Waa doorashada kuudha ee aan
Yacni waxaanu adduunyada tusaynaa waxaanaad afka ka leedahay, meelaad ka leedahay garan mayne. Dee annagoo afku waxaanaad leedahay yacni inay tahay uun walaaladay baa beri lagu laayey, adeerkaabaa lagu dilay, walaalkaabaa lagu dilay, walaalkaa ay kalaa lagu dilay. Waa runtaa, laakiin ma aarsan kartid. Annagaa imka kuleh Ceerigaabana Dhulbahante walaalkii Jidhig baa lagu dilay ku geli maayo, boqolaal ka badan baa dhintay. Waanu kuu sheegaynaa doorashadina wataa ka dhacday. Haddee kada faataabakdu waad ku fashilantaa, maxaad isu hortaagi weyday sawtaa? Waxaa dhacaya waa doorashadii Ceerigaabo, weliba degmooyinka tii ugu baahsanayd bay hayday ilaa halkay tagtay waad garaysa. Dhoob baa laga codaynayay, dhoob qifuliyo berberkiisaa laga codaynayay, waar waad garatay soo maaha? Qow baa laga codaynayey, Jiidali baa laga codaynayey, badhadhadhadhadhaq badhadhadhadhadhaq. Waxaa intaad iska daysaa haddaba Ceerigaaba kuule eh ba Cabdallaad hawadoodii gashay. Maalinna waxaad tidhaa waxaan u gurmanaya Majeertano u carar Puntland, waxaa taa dagaal bahashi ka socday. Maalinna u carar bahashi, aakhirkana waxaan ku tusi doonaa iyadoo lagu googooyey, ama Bacabdalle ha ku googoyso, ama qaar Isaaqi ha ku googooyaan, ama Warsangeliba ha ku googooye. Marxuum baad tahay, waan kuu sheegaya, marxuum nool baa tahay. Wallahi kuu sii dhaafi maayo halkaa, laakiin wuxuun baan kuu sheegay Ceerigaabo iyo meel kastaba in doorashadu ka dhacday. Intaa markaynu ku dhaafno Jidhig, halkan waxay gala yara eegtaan magaalada la Qorilugud ilaa Shangeed ilaa iyo maxaan ku idhaa Maygaagle. Waa tan waxaa ka soconaysaa, waxa weeyaan doorashadii Somaliland baa ka soconaysa halkaa ka daawada Qorilugud. Inamaa halkan ka hanjabayey, ma Qorilugud baa sanduuq iman karaa? Warshangeed buu tegey. Dadka adduunyada inagula noole Soomaalida ayaynaan khalkhalinin, yaynaan been isugu sheekaynin. War annagu ma nihin Somaliland baa lana yidhaahaa, annagu ma nihin reer yaroo la reer hebel.
Wax ay isbarbar joogsan karaan ama la odhan karo reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya ma nihin annagu. Inamada ka soo hanjabaya halkaasi Axmed Garaad waxa weeyaan, waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, doorashadu nin waliba bartiisa wuu ka ridanayaa, way dhacaysaa, waanay dhacday, waana taa afka wanaajista. Waxaan arkayay oday yaroo ogaadeen oo halkaa ka soo kuumadaynaya maalin dhaweyd, walaa kuumada haddaanu nay, wallaahi waa soo gelaynaa, bilaahi waa soo gelaynaa. Kuumada u dhegeyso, anaa Habar Jeclo la dhashay, anaa u tegey, aniga anaa garab siiyey, anaa ka dagaalamaya. Teena soo maaha. Haddaad u baahan tahay dhebigaagii xumaa, doollaynu wada naalla, haroo dhan baynu wada naalla. 7dii biloodee Gooj haddii la garaacayba waad ku jirtay, laakiin tii dhabta ahayd makaa lagu taabsiinayaa, soo gal baan ku leeyahay. Intaa markan ku dhaafo sheekooyinkaa, Ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan. Annagu midi kumaanaan goyn. Ilaahay nabad buu ka ridi karaa, colaad bay ku dhammaan kartaa. Ma jecelin dhiig daata, laakiin nimankaa kulba midmeel ka soo hanjabayo, waxaan waxaa idinka soo reeyo ragga isaqoonaydeen Hargeysa waa inaa u meel dhigataan. War Dhagax Buurka joogana midh kuma samayn kartid. Haddaanu hadda abaabulaynana ciidan dir leeyahaanu kugu abaabuli karaa oo gidaar walba kula taagan oonu mushaharka annagu siino. Wallahi inaanu 10,000 imika kugu samayn oo dira oo Hargeysa mushaharka qaataad meelaad marto waay. Waxa weeyaan adeerow, anigu waxaan ku leeyahay saa ay tahay ha loo daayo, taasina way iska dhammaanaysaa. Dhulbahante idinkuna goolaaftankiiyo faataabakda inaga daaya. Waxaa laga yaabaa in shuushkan bay lahay Soomaali ka qaadee, yaan dabka la sii oogin. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, in guddoomiye guddida anshaxa ama guddidii anshaxoo isku duuban ayaa iyaguna waa kuwan iyaga oo ka hadlaya natiijooyinka iyo sida ay yihiin iyo siday noqon doonaan. In yar halkan aan ka eegno.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 14, waxaanu joognaa xaruntii degmada oo lagu soo wada xareeyey sanaaduuqdii ka soo xarooday degmada. Sidaa awgeed waxaanu halkan idinka jeedinaynaa warbixin yaroo kooban oo aanu dhammaan bulshada shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudayo dibadba aanu ku siinayno warbixin kooban, taasoo ah digniin aanu uga digayno in la mariyo warbaahinta iyo goobaha baraha bulshada war aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka official uga soo bixin. Taas waa ciwaanka. Marka koowaad, waxaa Ilaahay mahadiya si fiican oo sharaf leh oo gobonnimo leh inay shacbi weynaha reer Somaliland ay shalay toole u guteen codbixintii madaxtooyada iyo tii ay ku kala saarayeen xisbiyada qaranka, taasoo si gobonnimo leh oo xol iyo xalaala shalay toole inoogu soo dhammaatay. Xalayna dhammaan waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa inay si nabadgelyo ah ku soo xaroodeen sanaaduuqdii. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo shacbiga oo dhan uga digaynaa, sida aan xagga hore kusoo sheegnay, natiijo hordhaca oo aan xilligeedii la gaadhin in la soo dhigo baraha bulshada, taasoo completely xaaraan ah, taasoo sababaysa in sababi karta wararka been abuurkii, isku dhac iyo waxyaala aan loo baahnayn bulshada dhexdeeda. Walaalayaal, inagoo qarankeenna u turayna dhammaantiin, waxaanu idinka digaynaa qof kastaaba inuu halkiisa mas-uuliyaddiisa qaato oo uu joojiyo wararka been abuurka ah ee aan la gaadhin in Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin ee baraha bulshada la dhigayo. Warka rasmiga cidda laga qaadanaya waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxaanu u digaynaa dadkii la dhaariyey ee goobaha joogay, ama xisbi ha ka socdaan ama Komishinka Doorashooyinka Qaranka ha ka socdaane, goobahoodii ay joogeen gudahoodii wixii lagu dhaariyey in ay warbixin media ay dhigaan, ay ka dhigaan oo ay baraha bulshada ku baahiyaan war aan sugnayn. Waxaanu leenahay idinkana mas-uuliyad baa laydin saaray, dad mas-uuliyiina baa ahaydeen, goobaha xaadir ka ahaydeen. War aan sugnayn oo aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin inaa idinku faafisaan oo dadka khalkhal ku gelisaan, idinkana waanu idinka digaynaa. Dhammaan dadka saxaafadii la yaqaano iyo kuwa aan la aqoonee baraha bulshada isticmaalaba, waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada oo dadkiina u tudha oo dhammaan ha laga fogaado wax kasta oo keenaya kicin iyo khalkhal iyo khilaafaad. Waxaa inoo soconaya maalmaha inugu soo socdaa tirintaas. Hadda waa degmooyinkii, waxaa la gaadhayaa heer gobol oo gobolladii bay u gudbaysaa.
Markay gobolka ka soo gudubtana heer qaran bay iman doontaayoo waxaa la tegayaa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka, halkaasoo natiijada ay dhammaanteed ku soo ururayso, tiyo ay inoo diyaarinayaan oo gacanta inoogu hayaan dadkii hawshaa u xil saarnaa ee hawshaa qaatay, madaxa ku qaatay ee u dhaartay. Iyaga aynu u daba fadhino oo aynu ka sugno ilaa inta la gaadhayo natiijada doorashada. Alxamdulilah, si fiican oo gobonimo leh oo sharaf leh ayay hawshaasi inoogu qabsoontay. Waxaa laydinka doonayaa in aynu dhammaystirkeeda iyo dhammaadkeedana aan sugno.
Xalay toole guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka uu ka hadlay, digniin baanu bixiyey. Waxaanu sheegay in natiijooyinka iyo malaawaaladaas iyo booliskaasi aanay sharcigu ogolayn, isla markaana dadka ay maran habaaminayaan, ayna keeni karaan xasilooni darro amni iyo mid bulshaba. Aniguna imika waxaan leeyahay, waar natiijada halka laga soo saaraya, waxaa laga soo saaraa marka hore goobta, waxay soo gudubtaa degmada, gobolka, heer qaran, waxay u gudbi doontaa gobolka. Haddii waa natiijadii, waa hubin uun baanu wadnaa. Inanka gobolkii markay u gudubto waa lasii hubinaya, heer qaran baa looga. Inanka afartaa jaranjaro intuu ka boodo iska soo qoraya natiijooyinka soo kordhay waa sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan leenahay, waar bulshadaada u tulo, magacaaga u tulo. War beena oo aad sheegto noqda ka koobaad waxaa ka fiican war runa oo noqda aad sheegto oo noqda ka boqolaad. Saaxiibaday, waxaan leeyahay saxaafadda, war arrimaha inaga joojiyo, ka waantooba. Anigana weliba waa laga kiintiriyahay. Saxaafadda reer Somaliland si gaara ha uga digtoonaato arrimahaasi.
Markaa ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, maanta waxaynu qaadnay bilad aynaan hore u qaadin, bilad aynaan hore u qaadin intaynu jirnay Somaliland, doorasho aynaan weli gelin oo hore u gelin. Waxaynu qaadnay doorasho 200 oo wariyey isugu yimaadoono caalamka ahi. Waxaynu qaadanay doorasho maanta ilaa iyo madaxweynayaasha Yurub iyo Maraykan saa indhaa ugu hayaan ilaa China. Maanta waxay naga taagan baal taaj baynu xidhannay. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan leeyahay ummadda Somaliland, ilmaadeerayaalow, iska daayo qof jeclaysiga. Ilmaadeerayaalow, iska daaya kala faquuqa. War hadduu Cira koro, hadduu ina Kaahin koro, hadduu ina Biixi koro, war waa inamadeenni. War ilmaadeerayaalow, qof jeclaysiga reeba. War ilmaadeerayaalow, caadifada iska daaya. War Ilaahay weyna arkaa, Ilaahay kii faqash inooga hiliyo ha. War iyanaan ku ballan furin, war iyanaan maanta gudaheenna aynaan is eegin. War nin walba waxaa tahun baad ahaanaysaa. Hadduu aabbaha koro, hadday hooyadaa korto, haddii eedadaa korto, nin walba waxaa tahay ayuunbaad ahaanaysaa. Ee ku odhan maayo intuu kuu yeedho hebel waanigii meesha fuuree dahab baan kaa dhigayaa, nina ku odhan maayo. Marka waxaan idin leeyahay, haynaga qarribina sharaftaa iyo karaamada aynu leenahay maanta. Suuqa marka ku sheekaysanaysaan waxaad tidhaahdaan, warkii dalkiiyo dadka noogu roon, Ilaahay adigu noo door ba ku filanba waxanba. Ilaahay adigu noo door, kumaa diidan? Bal ii sheega. Ilaahu anagu dooran mayne, adigu noo door, adaa garanaya ka noo wanaagsan. Intaasay ku filan. Laakiin afkaad moodaa inaynu inagu sida bisada intaynu kaa ku qaadno qof ku saarayno afka maaha. Ninowna ninkaad jecesha afka kuma saari kartid. Xagganay ka yimaadaan waxa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabada la jooga buu seexday. Saqdii dhexuu kacay iyagoo asxaabtii dul fadhfadhiy. Wuxuu, maxaa u seexan weydeen? Waxay dhahan, yaa Rasuul, waan ku ilaalinaynay. Ma dhulkaa iga ilaalinaysaa mudhibsa samada? Waxay dhahan, dhulkaanu dee kaa ilaalinaya, samada war mahayna. Iska seexda buu yidhi. Haddaba waxaan xaggan ka imanay, dhulka kama dhacaane. Waxaana ku sheekaysanaysaan adeer, xagganay ka yimaadaan. Maaha anigu hebel baan jecelay iyo anigu hebel baan jecelay. Idinku hasnicina. Hebelkii Ilaahay geynayaa buu geynayaa, xagganuu ka imanayaaye oo saxiix baa lagu soo duugaaye. Toolnimadiinna, wada dhalashadiinna, qarannimadiinna, midnimadiinna, mabdi'iinna, cadowgiinna aa wada leedihiin u midaysnaada oo ha ku burburinina hebel baa koraya, hebel baa koraya. Calankan tawxiidkalina ma degayo, loo biqi maayo. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.